بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقدرة إرادة وغيرت أمرا وعلما والرضا كما ثبت.
وقدرة إرادة وغيرت أمرا وعلما والرضا كما ثبت.
وعلمه ولا يقال مكتسب، فاتبع سبيل الحق واطرح الرياب.
وعلمه ولا يقال مكتسب.
حياته كذا الكلام سمع، ثم البصر بذي أتانا السمع.
حياته كذا الكلام سمع، ثم البصر بذي أتانا السمع.
فهل له إدراك أو لا خلف، وعند قوم صاح فيه الوقف.
فهل له إدراك أو لا خلف، وعند قوم صاح فيه الوقف.
حي عليم قادر مريد، سميع بصير ما يشاء يريد.
عليم قادر مريد، سميع بصير ما يشاء يريد.
متكلم ثم صفات الذات ليست بغير أو بعين الذات.
ثم صفات الذات ليست بغير أو بعين الذات.
فقدرة بممكن تعلقت بلا تناهي ما به تعلقت.
وقدرة بممكن تعلقت بلا تناهي ما به تعلقت.
ووحدة أوجب لها ومثل ذي إرادة والعلم لكن عم ذي.
وحدة أوجب لها ومثل ذي إرادة والعلم لكن عم ذي.
وعم أيضا واجبا والممتنع، ومثل ذا كلامه فلنتبع.
وعم أيضا واجبا والممتنع، ومثل ذا كلامه فلنتبع.
وكل موجود عن للسمع به، كذا البصر إدراكه إن قيل به.
وكل موجود للسمع به، كذا البصر إدراكه إن قيل به.
وغير علم هذه كما ثبت، ثم الحياة ما بشيء تعلقت.
وغير علم هذه كما ثبت، ثم الحياة ما بشيء تعلقت.
وقدرة إرادة وغايرت أمرا ونهيا والرضا كما ثبت. Muqadamadii sheekhu uu soo sameeyey kadib wuxuu soo galay sifaadkii inuu ka sheekeeyo. Waxaan ka soo baxnay lix sifo oo ahay sifadii nafsiyada ahayd oo wujuudka ahayd iyo shantii salbiyaadka ahayd. Hadda waxaan bilownay sifaadkii macnawiyaadka, macaanida la oran jiray ayuu bilaabay. Waa macaanidii, macnawiyaadkiina waa noo xigayaan haddii Alla idmo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wa qudratun, qudro ayaa u waajibtay weeye. Horaan waxaan u soo wuxuu u soo yidhi fawaajibun lahu lwujuudu, halkaasay ku xiran tahay marka. Wa qudratun wawaajibun lahu qudra weeyaan. Wawaajibun lahu, waxaa Ilaahay u waajibay qudratun, awood ayaa u waajibtay. Qudradu marka maxay ahayd? Sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala yata'ataa biha iijaadu kulli mumkinin wa icdaamuh calaa wafqi aliraada. Waa sifo azaliya ah, qaa'ima bidaatihi tacaala, Ilaahay baa ku sifaysan. Markaana waxaa ku suuroobay yata'ataa biha iijaadu kulli mumkinin wa icdaamuh. Mumkinun bay ku tacalluqdaa, waana noo soo socdaa tacalluqeedu. Shay kastoo mumkina iijaadintiisa iyo icdaamkiisa hawshaasaa ku suurowda. Calaa wafqi liraadati, si iraadadu waafaqsan baana shaygaan loo icdaamin amba loo iijaadinayaa. Qudrada sidaas ahayd ayaa Ilaahay u waajibtay subxaanahu wa tacaala. Wa iraadatun, iraadatun marka waa cadfun bilaa caadif, horeyna ku xirantao wawaajibun lahu iraada, wawaajibun lahu, Ilaahay waxaa kaloo u waajibay waxaa weeyaan oo waxaa waajibay ka midka ah iraadatun, doonis weeyaan. Doonis baa Ilaahay u waajibtay. Iraadaduna sidaasoo kale iyaduna waa sifatun Azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Marka waxa weeyaan tukhasisu lmumkina bibacdi maa yajuusu caleyhi, waa tii iyadu shaqadeedu ahayd. Shayga mumkinkaa waxay ku khasisaysaa waxyaabaha ku bannaan, cadam iyo wujuud midkood, azminadii iyo amkinadii midkood, wahaakada waxyaabihii mutaqaabilaadka ahaa. Mid bay waxyaabihii ku banaanaabuu ka mid ahaa, marka mid bay ku khaas yeelaysaa macnihii sidaas. Sida iraadadu ugu tacalluqday bay qudraduna markaa ugu tacalluqaysaa. Marka iraadadaasna Ilaahay way u waajibtay subxaanahu wa tacaala. Wixii lidka ku ahaa mar dhan baa laga hadlin, waadna garanaysaa qudradu inay cajzi uu ku lid yahay, iraadaduna yani waxaa la yidhaahdo karaahiyadii karaahadii ay ku tahay lid. Waqaayarad way ka duwan tahay hiya iraadadii amran amar way ka duwan tahay, wa cilman cilmina way ka duwan tahay, waridaa ridahana way ka duwan tahay. Waxaa la yidhaahdo intaas way ka duwan tahay sharcan kamaa habata sida sugnaaday caqlan, oo inta hore sharcan dheh, kamaa habatana caqlan dheh. Sharcan way ka duwan tahay saddexdaaba, waayahay, kamaa habata caqlan sida caqli ahaanna suganba ayada laftirkeeda caqlanna waa kala duwan yihiin. Oo waxaa saddexdaa qodobba marka iraadadu inay ka duwan yihiin qolyaha ahlubida ahaa iraadada kala mid dhigay, marka waa lagu radinhayaayo. Waqaayarad amran way ka duwan tahay, oo qolaa waxay yidhaahdeen muctasilada ka mid a, haddaad maqashid yacni araada allahu kada, haddaad maqashid amarahu amara bihi oo kale wayay dheheen, yacni waxa weeyaan waa amarkii bay dheheen. Marka amarkii iraadada isku mid ka dhigayaan moogtahay, marka waa lagu radiyey caqlan wa sharcanba, yacni waxa weeye waa ka duwan yahay amarku, waxaa la yidhaha iraadada waa ka duwan yahay. Sababtana waxaaba kutusayaba dee waxaa dhici kara Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan iraadaynin inuu amro, waayahay, yaa dhici karta soo maaha? Wuxuu amray inuusan iraadayna waa dhici kartaa. Marka inaynan isku mid ahayn oo isku jaango-nayn wada ku caddaanaysaaba. Afar waxyaabood baana halkaa ka soo baxaya ka soo saareen culamadu. Maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu iraadeeyey amrayna iyo cagsigeeda, oo mana iraadeen mana amrin, waa labo. Maxay yihiin? Iimaanka dadka mu'miniinta, Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo saxaabada iyo mu'miniinta iimaankooda Ilaahay wuu doonay, haddayna Ilaahay iraadaynin iimaanka ma yeesheen soo maaha? Wuuna amray hadda Ilaahay iimaanka ummadoo dhan buu amray. Way iswaafaqeen halkaas, oo wixii inuu Ilaahay doonay amrayna baa iswaafaqday. Ilaahay wuxuusan doonin amrina baa lidkeeda ah, oo waa maxay? Dadka mu'miniinta inay kufriyaan Ilaahay ma doonin mana amrin, hadda Ilaahay kufri maba amro soo maaha? Dadkaas mu'miniinta laftirkooda iyo kufrigooda inay kufriyaan Ilaahay ma doonin mana amrin, waa taa lidkeeda soo maaha? Laba kalaa kuu hartay. Ilaahay waxaa jira wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay oo iraadeeyey, wuxuu doonay oo iraadeeyey uusanna amrin ayaa jira. Oo masalan waxa weeye wuxuu Ilaahay iraadeeyey kuwa gaalada ah inay gaaloobaan. Maxaa yeele wax iraadada Ilahay soo garab marayaa ma jiraan. Hadduusan Ilaahay iraadeeyin maxay u kufriyeen? Gaalnimada Ilahay baa u doonay, wamaca daalika ma amrin soo maaha? Ilahay gaalnimo ma amree. Waa qodob. Taa cagsigeeda marka ama lidkeeda oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu amray uusanna doonin ba haddana jira. Wuu amray laakiin ma doonin. Gaaladaas ayaga inay iimaan yeeshaan Ilaahay wuu amray soo maaha? Oo mu'minnimada iimaanka waa la is amrayba, oo qofkii diido gaal noqday iyo qof rumeeyeyba amarkaa waa wada caam. Laakiin Ilaahay ma doonin, hadduu dooni lahaa iimaan bay lahaan lahaayeen. Waa meel afraad soo ma arkaysa? Marka iraadadii iyo ma garanaysaa iyo amarkii inaan isku mid ahayn ay kala leexleexanahayaan waad arkaysaa adiguba. Afartaas suuraa marka meesha ka soo baxaysa waaya. Qodobka u dambe marka su-aal laga keeno, maxaa la yidhi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan doonin muxuu u amrayaa? Hadduusan doonin inay dhacaynin wuu ogyahay. Masalan gaaladii gaalnimuu la doono oo markaas yani iimaan ma uusan doonin inay rumeeyaan, muuna doonin, haddana iimaankii uusan doonin isag buu amray. Marka say ku dhici kartaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi yacni amarahum bihi maca kownihi laa yuriiduhu lixikmatin yaclamuha walaa yus'alu cama yafcal, walaa yus'alu camaa yafcal. Yaa Ilaahay ku qabsan karaa siduu doono? Marka siduu doonuu yeelaya. Meeshan way caddahay inuu qoladan iimaankooda uusan doonin gaalada, Maxaa yeele hadduu iimaankooda doono way rumayn lahaayeen, soo maaha? Inuu amro iimaan hala yeesho amrayna dee ayna way ku caddahay, soo maaha? Walaa yus'alu camaa yafcal. Marka amar way ka duwan tahay arrinta ah, sharaxaadeeda waa taas. Wa cilman, cilmina way ka duwan tahay. Kuwo kaloo ayaguna ahlu bidca muctasilada ka mid ah waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa waxa weeye waa cilmigiisii weye. Ilaahay waxaasuu doona micnaheedu waxaa weye wuu ogaaday weye. Taana iyaduna marka waa lagu radiyey oo wakaa yidhi sheekhu cilman way ka duwan tahay iraadadu. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka un yay ku tacalluqaysaa, waxyaabahaas jaa'izaadka ah. Laakiin cilmigu waxaad og tahay inuu jaa'izaad iyo mustaxiilaad iyo waajibaad intaba ku tacalluqahayo. Halkaasayba ku kala leexdaan inaan isku mid ahaynba, intaasaaba kugu filan ay kuu caddayso. Waridaa, raadi ahaanshaha waayna waa ay ka duwan tahay weye. Oo Ilaahay subxaan qola kalo ahlu bidaca waxay yidhahdeen Ilaahay waxa wuu doonay micnaheedu waxa wuu ka raadli noqday weye, saasay yidhaahdeen. Marka iyaduna marka waxaa weeyaan waa lagu radinayaa, waxaa laleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yani muxuu ahaa uu iraadeeyey uusan kana raadli ahayn baa jira. Mathalan walaa yardaa licibaadihi alkufra baa Ilaahay yidhi, Ilaahay addoomankiisa gaalnimada ogama raadli aha. Wamaca daalika gaalnimaday ku jiraan haddaan Ilaahay iraadeeyin xagee ka timi? Iskama imaan kartee maogta in Ilaahay iraadeeye mooyaane. Marka waxaa kuu cad gaalnimada ay ku jiraan Ilaahay baa iraadeeyey, wamaca dalika walaa yarda licibaadihi alkufra wey. Marka inayna ridihii iyo maarata iraadadii inaynan islahayn iyaduna waad arkaysaa markaas, oo Ilaahay wuxuu iraadeynayaa wuxuusan ka raadi ahayn buu iraadeynayaa oo doonayaa. Marka waa noocaas waay. Kulli marka way ka duwan yihiin saddexdaanba, iraadadii way ka duwan yihiin. Saddex qolo ahlu bidaca damcayana isku mid ka dhigaanoo kulli saas ugu radiyey. Intaaba sharcan way oga duwan tahay, kamaa habata sida sugnaaday oo caqlanba ku sugnaaday waay. Wa cilmuhu walaa yuqaalu muktasab, fatac sabiila alxaqi watrax iriyab. Wa cilmuhu wawaajibun lahu cilmuhu, Ilaahay waxaa u waajibay cilmigiisa, halkaa horey ku xiran tahay. Sifada cilmi la yidhaahdo ayaa markaa Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala. Cilmigu marka waa sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala mutacalliqatun bijamiici alwaajibaati walmustaxiilaati waljaa'izaat bay ku tacalluqaysaa, calaa wajhi lixaadati bay ugu tacalluqaysaa, calaa maa hiya bih, sida wuxuu ay noqdeen iyona ugu tacalluqayaa oo uu kusoo baxay. Hadda markiisa horuu Ilaahay sidaa u ogaa shay walba hadda uu ku yimid oo uu noqday oo wujuudka ugu soo baxay iyo wax walba saas wey. Marka ixaada waajibaad iyo jaa'izaad iyo mustaxiilaad wax uu dhaafay male wasfigaas ama sifadaas cilmiga la yidhaahdo, wixii oo dhan bay markaa iyo ku tacalluqaysaa weeyaan. Waayahay, walaa yuqaalu lama yidhaahdo, walaa yuqaalu lama yidhahdo muktasabun annahu muktasab, cilmiga Ilaahay waa mid la kasbaday lama yidhaahdo. Cilmiga muktasabku muxuu ku yimaadaa? Nadar iyo istidlaal buu ku yimaadaa. Waxaad fiirfiirinaysaa, waad fakeraysaa, adilaad raaraadinaysaa, cilmigaa kuu soo baxahay. Haddaba cilmigaa sabaqahu alkhafaa, waa cilmi qarsooni ka hormartay, soo maaha? Waa cilmiga xaadidka markaas, waa adiga sida aad wax u fahamtid wey. Wax kaa qarsoonabaad istidlaal iyo nadar kusoo helaysaa. Marka maxaad nadar iyo istidlaal ugu baahatay? In cilmigan hadda waxa aad gaarto dib ka fahamtay inuu khafaa ka hormaray, qarsooni inay ka hormartay. Ilaahayna cilmigiisa min gayri sabqi khafaa'in weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu waa sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala mutacalliqatun bijamiic alwaajibaat waljaa'izaat walmustaxiilaat bay kuwada tacalluqaysaa calaa wajhi lixaadati min gayri sabqi khafaa'in baa raacsan. Marka qarsoodi kama hormarin, waxa qarsoodi la yidhaahdo kama hormarin cilmiga Ilaahay, sidaan buu u ogaa, waa azali weeye. Sidaas maadaama uu yahay, walaa yuqaalu inahu muktasabun lama yidhaahdo, waa mid la kasboo nadar iyo istidlaal ka yimid lama yidhaahdo. Cilmigaas waa midka xaadidkaa wey. Haddii nadar iyo istidlaal lagu helo, soo sabqul khafaa meesha ka muuqda, soo maa? In qarsoodi ka hormarto waxaan marka hore ay kaa qarsoonayd, marka kaana Ilahay waa ka mustaxiil. Cilmigiisu marka waa muktasaba lama oran karo. Wakaas fatac raac sabiilalxaqi, xaqa wadadiisa raac, sabiilalxaqi wadada xaqu leeyahay raac, oo waxa laguu sheegaya ah wey. Wadrax iska tuur arriyaba, shakiyada iska tuur, waxyaabaha shakiga ah oo iimaanka iyo caqiidada kaa gelahaya oo xag Ilaahay iyo ma garanaysaa wixii u waajibay, wixii ka mustaxiil, wixii ka jaa'iza, wixii u jaa'iza, arrimahaas xaggooda shaki yuusan kaa gelina, tuur. Waa yahay, wadrax iriyaba, shakigana tuur. Halkaa kaga gudub. Xayaatuhu kada alkalaamu asamcu uma albasar bidii ataana asamcu. Xayaatuhu wawaajibun lahu xayaatuhu, halkii horay ku xiran tahay. Wawaajibun lahu, ilahi waxaa waajibay xayaatuhu, noloshiisii baa waajibtay, macnaha sifadiisa alxayaa la yidhaahdo ayaa waajibtay way.
Kadaa sidaasoo kale alkalaamu kalaamkii baa la mid ah, oo waa maxay u waajibay wey mubtadii khabar bay isu tahay. Alkalaamu kalaamkii kadaa sidaasoo kale la mid yahay, kuwa hadda lasoo sheego xayaatadu ay u dambeysay ayuu la mid yahay oo dee u waajibay waayo. Asamcu wasamcu oo kalaam ku cadfan yahayo, samcigiibaa isaguna la mid ah. Uma albasaru walbasaru oo umada bimacnaa waa weye, tartiib kaloo hadda meeshaan laga rabo ma jiro. Waxa weye sifaatkan Ilaahay waa isku mid dhammaantood, azali weeye, kala soo horeyn ma leh, soo kala horeyn ma leh. Sidaa daraaddeed umada waa bimacnaa waa weeye. Waa yahay, basarkiibaa isaguna la mid ah. Saddexdaanba marka way isku xiran yihiinoo kadaa waxaa la mida, yani alkalaamu kalaamkii kadaa kalmadkuuraati buu la mid yaho, Ilaahay wuu u waajibay. Asamcu wasamcuna waa la mid oo Ilaahay u waajibay. Uma albasar walbasaru, basarkii baa isaguna la mid ah. Bidii ataana samcu, ataanaa waxaa noo yimid asamcu, samcigii baa noo yimid, masmuuci, yani adiladii samciyada ahayd oo naqliyada ahayd baa noola timid buu ujeedaa. Bidii midaan sifaatkan hadda u dambeeyo hadda yuu tilmaamahayaan, samcigii baa ku yimidoo waxaanu ka qaadanay muxuu ahaa adilada samciyada oo qur-aankii iyo sunnadii ah, mushtaqaadkeeduu ku yimid oo kalama Allahu Musa takliiman iyo huwa samiicu lbasiir iyo sidaasay macnaha mushtaqaadkeeda yaa yimid. Markaas aan maxaan idhi alkalaam wasamcu walbasaru, sidaasaa markaa loo soo qaatay kuwan masaadirta oo macaanida ah ee mushtaqaadkoodana nusuustu ku yimaadeen. Marka sidaas weeyaan. Ataana samcu, samcigii iyo maqalkii, ayilmasmuuc kii la maqlay oo adiladii la maqlay ahaa oo naqliyada ahayd ayaa noola yimid. Bidii midan ayuu noola yimid, kalaam iyo samci iyo basar, kuwaan iyagaa ka dhig saddexdan dambe, saas weeyaan. Waayahay, marka sifaadkii way kuu dhan yihiin sida kuu muuqato macaanida ahaa. Qudro iyo iraadaan horey soo sheegnay, cilmi baa xigay, xayaato iyo kalaam iyo samci iyo basar, halkaasay kugu dhan yihiin. Marka waa sifaadkii la odhan jiray almacaani waka. Waayahay, marka dhammaantood waa sidaas weeye. Wixii tacalluqaadkooda asaga kuu sheegi oo uu ka hadli doonaa waxay ku tacalluqahayaan. Marka xayaatada Ilahi waa sifa azaliya ayadana soo ma arkaysa, dhammaantood waa sidii xayaat islaamku kugu soo tacriifiyey, kama baxayso on sida ayada sifaatkan dhammaantood saas wey. Soo gudi wuxuu yidhi: fahal lahu idraakun aw laa khulfun wa cinda qawmin saxa fiihi alwaqfu. Wuxuu yidhi fahal lahu, waxaa ku fiicnayd baa yidhi inuu yani wahal lahu yidhaahdo, maxaa yeelay faa haddii laga dhigo wixii ka horreeyey inuu mufarax ka yahay bay muujinaysaa faadu, walaysa mufaraxan mima qablahu. Masalada haddaan bilaabaynana waa mid musta'nafo oo la bilaabaye, wixii ka horreeyey kama farcana. Marka wahal baa ku fiicnayd bay leeyihiin. Fahal lahu, Ilaahay ma leeyahay, ma u sugan yahay idraakun, sifo idraak la yidhaahdo sifaatkiisa ma ku tirinaa oo ma leeyahay? Qolaa yidhi haa, aw laa mise ma leh, oo qolaa laadaas yidhi. Khulfun khilaaf baa fii jawaabi dalika, wa khulfun ikhtilaafun, khilaaf baa ka taagan oo ka jira fii jawaabi dalika. Su-aal ahaan buu ku keena soo maaha. Fahal lahu idraakun aw laa, idraak sifa la yidhaha ma jirtaayo, ma leeyahay, sifaatkiisa ma lagu tirinahaya, aw laa mise maya, jawaab bay u baahata soo maha. Khulfun ay ikhtilaafun fii jawaabi dalika, arrintaas ka jawaabideeda khilaaf baa ka dhaco. Qolo waxay dhaheen haah oo idraag waa leeyahay, qola waxay dhaheen maya oo idraag sife la yidhaahdo ma jirto ayay yidhaahdeen. Halkaasay istaageen. Waayahay, soo laba qowl ma aha. Wa cinda qawmin saxa fiihi alwaqfu, wasaxa waxaa asaxay, wasaxa waxaa asaxay fiihi wasfiga idraagga la yidhaahdo alwaqfu ay tawaqufu ka joogsi, atawaqufu can nafyihi wa ihbaatihiba laga joogsado ayaa asaxday cinda qowmin qolo agtood. Qolo waxay dhaheen waaba ka joogaynaayo, waxaa la yidhaahdo ihbaat oo way jirtaa iyo nafyi ma jirto sifadaasa midna odhan maynana qolaa yidhi. Waa qowl saddexaad soo ma arkaysa? Saddexdaa qowl baa marka ku jirta, intiiba wuu soo koobay marka sheekhu. Fahal lahu idraakun aw laa, ko waa su-aala ma ogtahay. Khulfun fii jawaabi dalik, khilaaf baa ka jira arrintaa jawaabteeda, oo khilaafka lagu kala booday muxuu yahay? Waa haa iyo maya wey. Idraagu waa jiraa, sifooyinka waa lagu tirinaya sifaatka Ilaahay iyo maya oo lagu tirin maayo. Qola aanan nafyi bay istaageen, qola isbaat bay istaageen soo maaha. Qola saddexaad baa soo booday. Wasaxa fiihi waxaa ku asaxay fi lidraak wasfiga la yidhaahdo alwaqfu ay tawaqufu can ilihbaati wanafyiba laga joogo cinda qowmin bay arrintaa ku asaxday. Falaqwaalu halaatha, marka aqwaasha saddex inay yihiin baalaha kaaga soo baxday. Waayahay, qole waxay yidhaha idraagu waa sifo jirta, Ilaahayna wuxuu ku og yahay waxa la yidhaahdo malmuusaadka iyo mashmuumaadka iyo maduuqaadka iyo waxyaabaha noocaas ah bay sifadaasuna ku shaqa leedahay.
Haddii aan la dhihi lahayn sifadaas way jirtaana, lidkeeda oo nuqsaan ahaa yaa sugnaan lahayd. Sidaa daraaddeed waa inaan ku sifaynay leeyihiin, oo rag waaweyn oo Imaam Xaramayn yaa ka mid yihiin baa sidaa qaba, Abubakr Albaaqilaani yaa sidaa qaba. Qolana waxay yidhaahdeen maya, ma jirto sifadaas iyada ah. Waayahay, maxaa yeelay haddii la yidhaahdo malmuusaad iyo mashmuumaad iyo maduuqaad baa lagu ogaadaayo sifada idraak baa la yidhahdaa, idraaku waa ogaasha. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa maxalladeedii inay wadato, oo wixii malmuuska lagu ogaan jiray oo taabashada ahaa, aaladii lagu taaban lahaa iyo aaladii wax lagu dhadhamin lahaa iyo tii wax lagu urin lahaa iyo maxalladeedii bayna ka maarmayn inay wadatay noqonaysaa. Maxalladaasna waa acdaa iyo wixii ajsaamta ama xawaadidta lagu yaqaanay. Qoladaasna waa fogeeyeenoo waa diideen. Labadaa markay kale istaageen, qolaa soo baxdoo tawaquf waxa la yidhaahdo can inafyi walisbaati ba laga joogo iyay qoladaana mareen. Waayahay, halkaas marka waa intaasoo qowl. Sidaad og tahayna in laga joogo arrintaa baydi markaa kutubta hadda ku socdaan oo kutubtaas la akhrisanayo, saan oo kale in laguu sheegay inay aqwaasha ku jiraan sifadaas mooyaane, sifaadka tooska laguu barahayo laguma soo daro, waad aragtay. Marka isaga tawaquf. Marka inta halkaa kaga gudub, wuxuu yidhi waa ka baxnay sifaatkii la ohan jiray sifaat almacaani, sifaatkii macnawiyaadka ah baan gelaynaa. Marka xayun caliimun qaadirun muriidu samiic basiirun maa yashaa yuriidu mutkalimun uma sifaatu daati laysat bigayri aw bicayni daati. Wuxuu yidhi xayun caliimun qaadirun muriidun samiic basiir, cadfun bilaa caadif buu isku xirayoo sifaatka xooggoodii beydkaasayba galeen. Halka sifa mutakalimta soo socota mooye inta lixdii kale halkaasay galeen. Marka xayuntaan laguma cadfi karaa la yidhi, meesha wawaajibun lahu lwujuudu baa u waajibaan ku wada ayaan ku cadfayna qolahaas, ma og tahay? Mar aan kadal kalaamu yaro goosanoon jumlo samaynay ku xiran mooye, marka laguma xiri karo halkaasoo wawaajibun lahu xayun lama dhihi karo. Maxaa yeelay Ilaahay xayi baa u waajibay ma noqon karta, moogta isagaa xayi ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka macno faasid ah ka soo baxahay. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa in la yidhaahdo fa huwa xayun in la yidhaahdo, oo taqdiirkeeduna uu noqonahayo waxaysu wajabat lahu alxayaatu fahuwa xayun. Waxaysu wajabat lahu alxayaatu, halka xayaata u waajibtay waa saad soo baratay sifaatkii macaanida ku jirtaye. Xaysu wajabat, waxaysu wajabat lahu alxayaatu fahuwa xayun weeye, oo labadaa sifa marka waa islaazimayaan. Waa ko caliimun wa caliimun, waxaysu wajaba lahu lcilmu, halka Ilaahay cilmi uu u waajibay hadde fahuwa caliimun weeye, oo sifadaas macnawiyaduhu markaa leeyahay. Qaadirun wa qaadir, waxaysu wajabat lahu lqudratu, halka ay qudra u waajibtay fahuwa qaadirun, haddaba qaadir weeye markaa. Muriidun, waxaysu wajabat lahu liraada, halka ay iraada u waajibtay doonistii weeye, fahuwa muriidun weeye. Samicdaas marka waad garanaysaa, ya-di baa la gooyey beydka daraaddii, samiicun weeye. Ayaduna waxaa weeye wa samiicun. Waxaysu wajaba lahu samcu fahuwa samiicun weeye. Basiir wa basiirun, waxaysu wajaba lahu lbasaru fahuwa basiirun weeye. Lix sifo halkaas noogu sheegay. Marka maa yashaa yuriidu, maa ayiladii yashaa yashaauhu uu doono, yuriiduhu ayuu doonaa haddana. Oo maxay tahay markaas? Yacni waxa weeyaan ashaara ila itixaadi aliraadati walmashii'a, ashaara bidalik ila itixaadi aliraadati walmashii'a. Iraada iyo mashii'a qolaa mutaqaayiraana ka dhigay, laakiin sida xooga badan waa sidaas oo mashii'a iyo iraada inay isku mid yihiin, oo aliraada markay sheegaan yani waxay yidhahan waturaadifuhu almashii'a baa fangasha oo la macnaa micnihi sidaas weeye. Mar badan baa yuriidu meesheedii yashaau la cabiri, marna yuriidu baa la cabiraya, saas weeye. Marka kolkuu leeyahay maa ayiladii midka yashaauhu uu doono ayuu yuriidu doonay uu leeyahay, yacni waxa weeyaan isku shaqa isku mid inay yihiin buu kuu sheegayaa. Wuxuu doonay waa wuxuu iraadeeyo, hadda iraadadii iyo mashiicadii yaa isku mid ah, saasuu markaa oga jeedaa. Maa yashaa, maa yashaauhu yuriiduhu, saasay markaa noqonaysa. Mutkallimun, waxaysu wajaba lahu lkalaamu, halka Ilaahay uu kalaam u waajibay, fahuwa mutakalimun, mutakalim weeye. Markaas wasfigaas macnawigaa meesha ka yimid. Markaas intaas waa sifaadkii macnawiyaadka ah toddobadii. Marka toddobadan iyo toddobadii ka horreyso macaanida 14 soo maaha, lixna horaan u qaadana ay shan salbiyaad tahay, midna ay sifadii nafsiyada ay wujuudka tahay. 20-kaas sifo way ku dhan yihiin. Wa haadihi sifaatu mima yajibu lahu tacaala, wixii Ilaahay u waajibay ayay ka mid tahay. Kullu maa yajibu ma aha, hore baan usoo qaadanay arrintaas kutubtii hore.
Uma sifaatu daati laysat bigayri aw bicayni daati. Uma intaa kadib sifaatu daati, sifaatkan sifaatu daatka la yidhaahdo, qudradii, iraadadii, cilmigii, sifaatkaa sifaatu daatka la yidhaahdo, laysat ma ay aha bigayri aw bicayni daati. Bigayri mudaafkaa dambe la sugayaayo, aw bicayni, marka waxaa weeye laysat bigayri daati dhe, usoo rar mudaaf ilahigheed, daadkii gayrkeed ma aha, waa ko. Aw bicayni daati wa bicayni daati, yani walaa bicayni daati wey, awdu bimacnaa waa wey, waxay ka dhigan tahay wa bicayni daati walaa bicayni daati, daatada caynteediina ma aha, laftirkeediina ma aha. Tan dambe waadix marka way kuu caddahay, oo waxa weeyaan sifaadkii waa sifaat oo sifaatu daat baa la yidhahdaa. Daatadii ay ku qumayeen iyo iyagu inay ma garanaysaa inayna caynu daat ahayn, oo haddee sifihii mawsuuf bay isu yihiin, sifihii mawsuuf inay itixaadaanoo mawsuufkii uu sifadii ruuxeedii noqdo ma dhici karto, waad og tahay. Marka tan dambe waadix weeye, midda horaa marka caddayn u baahan mooye, midaan ayadu idax kalama baahna. Waxa weeyaan inay yani laysat bicayni daati, sifaatu daatku inayn cayntii laftirkeedii ahayn ee de sifadii mawsuuf ay isu yihiin waa iska caddahay, laakiin laysat bigayri daati, daatadii kayrkeed ma aha, warkaas ah baa marka su-aal ka timid. Waayahay, oo haddii sifadii mawsuufku inay kala duwanaadaan ay tahay oo bicayni daati ayna sifaatulmacaaniga ahayn, haddii inay keyrkeed noqotay ahayd, marka in keyrkiina laga soo anfiyo, caynimadiina laga anfiyo, xaggee ku dhacaysaa markaa? Waa moogtahay, su-aal baa ka imaanaysa. Markaasa waxaa laleeyahay waxaad u daysaa horta laysat bicayni daati walaa bicayni daatidaas waa sifay mawsuuf bay kala yihiinoo sifadiisi mawsuuf iyo sifadiisi bay kala yihiinoo caynu daat ma aha, halkeeda noo dhig. Meesha laysat bigayri daat la leeyahay, daatadii keyrkeed maaha marka la leeyahay, waayo keyrkaas marka hadda laga anfinhayo sifaatkaas waa keyrka mustalaxu caleyga ku ah fanniga, oo muxuu yahay? Waa keyrka la yidhaahdo hayran munfakan, hayr ka faksan oo gooni isu taagahayo ma ahan baa la leeyahay. Marka maxay noqonaysaa? Uma sifaatu daati laysat may aha bigayri daati ma aha hayran munfakan, hayr ka fakanahayo, ka furmahayo oo goonidaa u istaagaya maaha. Maxaa yeelay sifadan maxal bay ku quntaay, moogta, gooni uma istaagto, meel bay ku quntaa. Marka yani sifaadka nagaa maxal bay ku qumeen la dhihi karaa, sifaatka ilahay maxal bay ku qumeen, waa tii lagu radinahay ragga qaar sharixii hore oo xaashiyadii hore Baajuri uu saaray, muxuu ahaa sanuusiyada, oo waxa weeyaan maxal in Ilaahay laga dhigaa marka la diidaya, moogta. Marka waxa wey laakiin Ilaahay daadkiisa ku qumaan oo ku sifaysan soo maaha. Marka kayr munfaka wey kan la radinahayo, kan la diidahayo kayr munfaka ma aha baa loo jeedaa, macnaha saasaa loo jeedaa. Marka waxaa weeya uma sifaatu daati laysat ma aha bigayri daati, daatka kayrkiis ma aha, hayran munfakan, hayr faksan oo ka furan oo gooni u taagan ma ay aha. Aw bicayni daati walaa bicayni daati, daatada caynteediina ma aho. Hadee daatadiina waa mawsuufa, sifadiina hadde waaba sifadii ay ku sifaysnayda, ma ogtahay. Marka caynteediina ma aha, waad arkaysaa. Marka keyrka horena hayr munfak ah ayaa loo jeedaa. Halkaa uga gudub. Marka wuxuu rabaa inuuna baro waxyaabihii tacalluqaadkii wixii ay ku tacalluqaysay, muxuu ahaa sifaadka haddaan soo sheegnay waxay ku tacalluqayeen. Sifaadka toddobada oo macaanida la yidhaahdo unbaana tacalluqa leh oo ay ku sheegaan culimmadu. Wuxuu yidhi: faqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahi maa bihi tacallaqat. Faqudratun, qudro sifada la yidhaahdo, tacallaqad waxay ku tacalluqday bimumkinin, mumkin bay ku tacalluqdaa. Jaa-is iyo mumkin waa isku mid. Jaa-izaadka, mumkinaadka waxaa la yidhaahdo taan bay ku tacalluqdaa wey. Waayahay, waxyaabahaasay ku tacalluqaysaa mumkinaadkaas wixii markaa la icdaamin, yani wixii cadam iyo ku banaanaa wujuud labadaba bay ku tacalluqaysaa, ama way icdaaminaysa, waa lagu icdaaminaya ama waa lagu ijaadinaya ama wixii kaloo sidaasoo kale ahayo. Jaa-izaadku waa badan yihin, waxyaabahaas jaa-izaadka ayay ku tacalluqaysaa, mumkinaadkay ku tacalluqaysaa. Waayahay, waa qodob oo inay mumkin ku tacalluqay, tacalluqeeda waa laguu sheegay. Bilaa tanaahi maa bihi tacallaqat waa arrin labaad baa laguu sheegay. Maxaa la yidhi? Waayahay, bilaa tanaahi maa shay intihooshadiisa la-aantiisa xaalay ku dheehan tahay, tacallaqat bihi ay ku tacalluqday. Waxa ay ku tacalluqaysana wax intihoonaya maaha, waxyaabahaas mawjuudaadka iska soo dabadhacahay, iska soo dabadhacahay ayay ku tacalluqaysaa, ma intihoonayso.
Id minhaa naciimu ljanaan baa naciimu ljinaan waxaa ka mid ah nicmooyinka jannada ayaa ka mid ah waxa markaa qudradu ay ku tacalluqayso. Nicmooyinka jannaduna waa mutajadid ah mar walba. In lagu waarayo laga dhammaanayna waa la sheegay, mar walbana waa soo cusboonaanaysaa, soo maaha? Marka qudradu waxay ku tacalluqaysay meel sohdin amale waa iska jiraan, sidaas weeye. Waayahay, wixii wujuudka usoo baxay ma tirsano oo tanaahi male loogama jeedo, oo inta hadda wujuudka usoo baxdo macnihii jirta taas waa tirsanta, waa tiradeeda waa la ogyahay, Ilahay waa ogyahay oo cilmigiisa waa ku tacalluqo. Laakiin waxaa loo jeedaa waxay ku tacalluqayso sida nicmooyinka jannada soo cusboonana ugu dambaan adduun haddii laga tago laga dhamaado xataa waa wax macnaha aan dhammaanay intihoonayn wey oo saa u soconahayo waay. Marka bilaa tanaahi maa bihi tacallaqad taasaa kuu caddaynaysa wey. Bilaa tanaahi maa shay intihooshaysa la-aanteed xaalay ku dhahan tahay tacallaqat bihi ay ku tacalluqday oo naciimuljanna baa ka mid ah, mana dhammaanayso. Arrin saddexaad buu kuu sheegay, wuxuu yidhi wa waxdatan awjib lahaa, wa awjib waxaad u waajibisaa lahaa sifada qudrada la yidhaahdo waxdatan midnimo u waajibi wey. Ilaahay qudradiisu waa mid, laba qudro iyo ka badan ma dhici karto, ma jirto. Ilaahay qudradiisu mid weeye. Maxaa loo diidahayaa? Hadday qudradii tacadudo, tanna haddii wax lagu iijaadiyo wax lagu cidaamiyo, tanna wax lagu iijaadiyo lagu cidaamiyo baa imaanayso. Marka waxaa weeye marka mar waxaa ka dhalanaysa ijtimaacu mu'athirayni calaa atharin waaxid. Haddii labadiba shaygan waa lagu wada iijaadiyo ama waa lagu wada cidaamiye la yidhahdo, hadday mid mid gooni la noqotona midkaas mumkinka ah intan kan ku tacalluqayn ama mumkinka ay ku tacalluqayso, waxyaaba fara badan oo marka maxduuraad ah ka imaanaya meesha. Sidaa daraaddeed waxaa weeye qudrada Ilahi waa mid, iraadadu waa mid, cilmigu waa mid, yacni sifaat ullahi laa tatacadadu min jinsin waaxidin wey, sidaas weeyaan. Waayahay, marka wa awjib lahaa waxdatan, midnima u waajibi, hal mid inay tahay oo sifadaas. Waayahay, saddex waxyaabood buu marka hadda qudro u sheegay, waxay ku tacalluqaysay oo mumkin ah wuu sheegay, bilaa tanaahi maa bihi tacallaqadna wuu sheegay, waxda in loo waajibiyo waaxido tahayna wuu sheegay, soo maaha? La soco marka kuwaana wuxuu yidhi wa mithlu dii, taa waxaa la mid ah qudrada ah iraadatun, iraada la mid ah, yani fii hadihi halaatha mumkin bay ku tacalluqaysaa, bilaa tanaahi maa tacallaqad weeye, wa awjib lahaa waxdatan weeye. Saddexda waxyaaboodba way kula mid tahay, saddexda waxyaaboodba waa kula mid. Wa mithlu dii, taa aan soo sheegno qudrada ah waxaa la mid ah iraadatun baa la mid ah, saddexda waxyaabood bay kula mid tahay. Waa kuusoo gaabiyey, iska dhaaf, iskaga gudub. Waalcilmu cilmigii waa yahay yaa isaguna la mid ah, wamithlu dii iraadatun baa la mid ah, waalcilmu baa la mid ah, wamithlu dii alcilmu cilmigiina waa la mid. Oo muxuu kula mid yahay? Mumkin wuu ku tacalluqaa, waxbuu ku darsan doonaa ma oye, wuxuu ku darsan doonaa iska sug adugu. Laakiin saddexda waxyaabada uu ku tacalluqayo cilmigu oo mumkinkii iyo waajibkii iyo mustaxiilkii uu ku tacalluqo cilmigu soo laguma dhihin. Marka wuu la leeyahay soomaa mumkin inuu ku tacalluqo, marka mumkin wuu ku tacalluqayaa oo waa kula mid. Bilaa tanaahi maa tacallaqa bihina waa kula mid, wa awjib lahu waxdatan sasuuna waa noqonahaya, intaa waa kula mid. Kolkaasuu ka daba keenay marka wixii u dheer xagga tacalluqaadka, wixii uu la dheeryahay qudriya iraado yuu raaciye. Wuxuu yidhi laakin cama dii, laakin cama wuu camimay huwa cilmigii dii ay haadihi mumkinaat weeye, middaa wuu camimo mumkinaadka oo dhan wuu ku tacalluqay, sida ay labadaa qudrada iraadadu labadaa sifo qudrada iraadada kale ah say ugu tacalluqeen oo kale wuu ugu tacalluqo, yani wuu camimay asagona mumkinaad waxba ma dhaafo, waa koo. Waayahay, markala bimumkinin ti la nakireeyey sideeda cumuumka ayadoo mumkin oo dhan baa loo jeeday. Markaasuu wuxuu ku yidhi laakin cama huwa cilmigii wuu camimay dii middan oo maxay tahay ay haadihi almumkinaat oo labada sifo hore ay ku tacalluqeen wuu camimay asagana cumuumkeediibuu kula ku tacalluqayoo halla kama tegin, mumkinaad oo ku tacalluqay. Wa cama aydan waajiban walmumtanic, wuxuu la dheeraana waa kaas. Wa cama aydan haddana wuxuu kaloo camimay oo isku tacalluqahayaa waajiban waajibkii, waajibaadkii ku tacalluqahaya, walmumtanica walmustaxiila mustaxiilkana uu ku tacalluqahaya. Saddexda babood buu ku tacalluqayay soo maaha? Saddexdaas buu ku tacalluqaya markaas isagu. Marka intuu kala mid ahaa buu kuu sheegay, wuxuu la dheeraana wuu kugu dhammaystiray. Waayahay, wa mithlu daa kalaamuhu falnattabic, wuxuu yidhi wa kalaamuhu ilaahay kalaamkiisu mithlu daa kuwa aan soo sheegnay buu la mid yahay, mithlu daa buu la mid yahay. Oo waxaad ka dhigtaa midka u dambeeya oo markuu yahay kalaamka Ilaahay Sida mumkinku ay ugu tacalluqeen intii horeba markuu ugu tacalluqahay bilaa tanaahi maa tacallaqana uu yahay wawjib lahu waxdatan markuu yahay. Haddana laakiin cama dii wa cama aydan waajiba walmumtanici u dambaysana cilmiguu ka raacsinya waa ku isku tacalluqaha, soo maaha? Marka daaga cilmiga keliya ku rid, marka cilmigu si toosa ola socdaa. Waayo wa kalaamuhu, ilaahay kalaamkiisu, mithlu daa kan u dambeeyey sifaatkan oo cilmiguu la mid yaho, macal waajibkiiyo mumtanicii u dambeeyey si ugu tacalluqayo ayuu ugu tacalluqaya ugu raacsan yahay. Waayahay, saddexda arrimoodba waa kula mid wey. Wuxuu ku tacalluqayo saddex waxyaabadana waa kula mid, intii ka horreysayna waa kula mid. Falnatabic, aan raacno oo markaa sida ayadaa aan u raacno, falnatabic ilxaqa, xaqi aan raacno, ama sabiil alxaqi siduu mar horeba soo isticmaalay, sidaasuu ku leeyahay. Waaya, oo macnaha hadda falnatabicdaas wuxuu kugu ishaarahayaa bay leeyihiin. Yacni waxa weeye marka fannigan caqiidada la sharxayo, waxyaaba adag oo adiladeedii wixeeda inaad aada u fahamta ay kugu adag tahay markay yimaadaan, adugu waxa weeyaan oo qumuud, xoogaa qumuud uu kaa galo, raac adugu xaqa iska raaco, waxa weeye ijmaal uu rumeeyo ku raac weeye. Marka sidaas weeyaan waxa lagu ishaarahayo meesha inuu qumuud kaa geli karo baa lagu sheegaya. Wa kullu mawjuudin anid lisamci bih kada albasar idraakuhu id qiila bih in qiila bih. Wuxuu rabaa marka samcigii iyo basarkii inuu markaa sheego tacalluqoodii. Haddana wuxuu yidhi wa kullu mawjuudin, shay kastoo mawjuud ah, anid ay calliq, ku tacalluqi, ku tacalluji, lisamci ay samca, laamtu waa zaa'ida wey, samciga ku tacalluji, bihi kulli mawjuudka, wax kastoo mawjuud ah, mawjuudaadka ku tacalluqaysa sifada samciga, soo ma ahayn? Waa kaa. Kadaa waxaa la mid ah albasaru, basarkii baa la mid aho, asaguna waa calliq, yacni bikulli mawjuudin buu kala mid yahay, sidaas weeyaan. Waa yahay. Wa kullu mawjuudin, shay kasta oo marka kulluda haddaan godno waa mubtada, ma ogtahay? Jumlada marka anid ay calliq lisamci asamca bihi kullu mawjuudkaas, jumladaasa marka khabarkii noqonaysa, godaalkaasuna hadda xarakeeyey. Waayahay, si ciraabyo kale waa ku banaan yihiin weligiisba, macnaha waxa ishtiqaal ka la yidhaahdo taa korena waa nasbi, nasbaheedana waa banaanaa, ficil loo qadara, moogtahay? Ka gudub. Wa kullu mawjuudin, mawjuud dhammaantii, anid ku tacalluji lisamci ay samca, samcigii ku tacalluji, waa mafcuul caadi a, moogtahay? Laamta waxaa loo geliyey waa liskaga ziyaadiyey. Bihi kullu mawjuudkaas ku tacalluq. Maxaa ku caddaaday? Mawjuudaadku ku tacalluqayaa. Marka samcigu mawjuudaadka aswaad iyo dawaad iyo midna loo kala qaadi maayo, kulliguu ku tacalluqaya. Waa ka duwanya marka samcigeenan xaadidka ah. Kadal basaru, basarkii baa la mid ah, isaguna waa maxay? Kulla mawjuudin buu ku tacalluqahayaa, mana kala leh dawaad iyo aswaad iyo kulli alwaan iyo waxoo dhan waa ku tacalluqahaya. Wuxuu yidhi idraakuhu in qiila bihi. Wakadaa waxaa la mid aho mawjuud ku tacalluqahaya, mawjuudka ku tacalluqahaya idraakuhu, wasfigii la isku qabsado saddexda qowl ku jiray, idraakuhu ilahay idraagiisii waa goorma? In qiila bihi bihubuutihi haddii la yidhaahdo wey. Ilaa waa ti la isku qabtay, moogtahay? Qolo way anfiyeen, qolana way sugeen, qola waa ka tawaqufeen. Marka haddii qoladii sugtay aan lugtaas raacno ama laynkaa raacno, in qiila bihi saasuu marka kuu leeyahay, waa haddii in qiila bihi bihubuutihi, jiritaankiisa, sugnaanshihiisa oo awsaafta ilahay, sifaatka ilahay lagu tirinaayo haddii la dhaho wey oo lagu qowlo, yacni la ictiqaadiyo, taas weeyaan. Isaguna mawjuud buu ku tacalluqahayaa waxyaabaha kale. Wagayru cilmin haadihi kamaa habat uma alxayaatu ma bishay tacallaqat. Wuxuu yidhi wagayru cilmin haadihi, wa haadihi midan alkalaamu walsamcu walbasaru waliraada, afartaas waa yahay buu ku ishaarayaa baa la yidhahdaa. Wa haadihi midan kalaam iyo samci iyo basar iyo iraada, waxaa la idraag, iraada maaha, idraag baa ka dambeeyey. Wa haadihi midan alkalaam wasamcu walbasar walidraak ah gayru cilmin, cilmi way ka duwan yihiin, cilmi ayay way kala duwan yihiin. Tacalluqaadkooda dib u fiiri, wuxuu asaga ku tacalluqahayo, waxay ku tacalluqahayaan, taasaaba kutusaysa inayn isku mid ahayn. Haddii la yidhaahdo masalanba samcigii wuxuu la mid yahay hadda kalaamka kale ha ku wada socdaan tacalluqa, laakiin way kala duwan yihiin, waa sifaat kale ah oo noo tirsanoo midbaba hawsheeda gaarka ay leedahay wey. Marka saa weye, way kala duwan yihiin, badankoodana tacalluqa yaa ku kala tusahay farqigooda. Marka wahaadihi hayru cilmin wey, kamaa habata sida sugnaaday oo naqlan wa caqlanba ku sugnaaday, way kala duwan yihiin sifaatkaas, midbaba goonideeda weeye. Waayahay, tacalluqaadkii marka sifaadkii lix ka mid ah Wuu noo sheegay qudro iyo iraada way israaceen oo isku tacalluq bay noqdeen. Kalaam iyo cilmina isku tacalluqaad bay noqdeen. Waayo samciyo basarna idraaj baa la raaciyey in qiila bihi, isku tacalluq bay noqdeen. Marka maxaa noo dhiman? Xayaato soo maaha. Uma alxayaatu maa bishay tacallaqa, waxba kuma tacalluqdo, waxay ku tacalluqdo male. Madaalibtii toddobada ay kutubtan aan kusoo qaadanay, kuwa hore toddobay qaadanaya, inuu lix bay qaadan jirto, xagga tacalluq unbaa ka dhimanaa soo maaha. Uma alxayaatu, sifada xayaato la yidhaahdo, maa tacallaqat bishayin, waxba kuma tacalluqdo. Ayadoo tacalluq madlabka tacalluqa la yidhahdo ma leh, inta kalaa leh. Lix madlab bay la wadaagtaa, kuwii horeana noo soo sheegay, shuruuxdeedan kusoo qaadanay. Uma alxayaatu maa tacallaqat bishayi, waxba kuma tacalluqdo. Wallahu subxana wa tacaala.